Sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu doo mahadnaqaynaa. Mar labaadka odayaashan halkan ka hadlayna waan u mahadnaqayay, saxaafaddaba. Arrintan runtii intaanay bilaabmin baanu ka hadalnay. Markii lasoo jaangooyey layidhi xilligaasaa lagu beegayaa baanu marka hore ka hadalnay, waana la dhegaysan waayey markaa laftigeeda. Markii imika la furayeyna waanu ka hadalnay, ka hor waa laga hadlay, markaana waa la dhegaysan waayey. Waxaanu ka xishoonnay inaanu ka dejinno, inaanu nidhaahno laga dejin maayo qalabka ee gawaadhida iyo inamada meesha la keenayba ha noqdaan. Annagoo annagu Somaliland xeerinayna oo wax gaaraad mooday inay iyo dana gaaraanu annaga iyo mas-uuliyad gaar inaga saarantahay, waxaanu ka xishoonnay inaanu nidhaahno halkan waxba lagu qaban maayo, iska noqda bilowgii. Intaana waxaanu ka hadlaynay ha arkaan duruufaha meesha yaalla, hadday xukuumad tahay, hadday xisbiya tahay iyo hadday commission tahayba. Meesha way yimaadeen oo mar iyo lababa way yimaadeen, way arkeen duruufaha meesha yaalla, way arkeen dhibaatada meesha taalla, way arkeen baahida loo qabo waxan, way arkeen dadku inay doonayaan inay barnaamijkan galaan, way arkeen. Haddana jaangoyntan ay sameeyeen iyo barnaamijkan ay sameeyeen, waxaan u malaynayaa markay dee waxaan miisaamayeen inay ka fakireen uun magaalooyinka waaweyn, oo dee magaalooyinka waaweyn marka dad ay gafaan inay isdiiwaan geliyaan, in xaafadaha mobile team loo sameeyo waa macquul, laakiin dad guuraya oo reer miyihoo xilligan ay ku jiraan dee waranweer tahay oo xilligii ugu xumaa ay tahay, oo ninkii 100 neef lahaa 50 ay ka baxday oo 50kii kale la xarbiyaya, meeshii aad ku soo hagaagi lahayd waa laga rarayaa bahalkii oo meel kale haddana la geynaya. Way caqligay ka yara weyntay, caqligay adeer ka yara weyntay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu dee xisbad sameeyo. Annagu ixtiraam badan baanu u samaynay, waxaanu u samaynay inay barnaamijkoodu u socdo, laakiin iyagu dadkii iyo dalkii midna may ixtiraamin. Wixii aanu lahayn iyo wixii aanu ka codsanaynay iyo wixii aanu u sheegaynay midna may dhegaysan. Soomaalida hadday tidhahda nin meele ka cad dee meele ka madow, oo iyaga waxaa u cad in barnaamijku u hirgalo oo fujiskaa gaaladu siinaysana dee ay iska gurtaan, laakiin ma dareemayaan dhibaatada haysata dadka, ma dareensana dhibaatada haysata dadka. Waa nin gaadhi ee siile iska fuushan iyo nin dee halkaa ku cabaya casiirka ku cabaya Hargeysa. Dee dadkan siday ku nool yihiin iyo siday meesha ku imanayaan maba ogaba. Ninkaa aan sheegaya ee dee inta neefafka iyo u hadhay ee cirka eegaya ee daruurta maalin walba ka faalinaya, kaalay oo intaad ka soo lugayso meel heblaayo, meel heblaayo cidla'a ku soo dhac, wuxuu ka dhignaanayaa dee ninkii laxdii reer Burcee layidhi darka cidladaa intay kusoo hagaagtay way dhimatay oo naftaa ka baxday. Ninka dee meeshii loogu talagalay cidla iyadoo ah kusoo dhacaa, saasoo kale dee wadnihiisu taagaya ee cadceeddaana soo lugaya. Marka waxaanu leenahay, horena waanu idinku sheegnay, waxaanu idin tiimka ha keenina, tiimkaa uma baahnin oo baahi uma qabna, ha keenina. Haddaydaan samaynayn intaa xuduudda ku taxan inaad joogto ka dhigtaan 21-kaa cishee dhiman, tiimkanna waa la noqonaysaa, tiimkanna waa la noqonaysaa. Markii hore haddaanu dee xeerinaynay Somaliland oo idinku xeerin weydeen, waanu idinla qaadanaynaa xeerin la'aanta. Taa ku dhaqmaysaan ee aydan Somaliland iyo cidna danaynayn baanaan annaguna idinla qaadanayna, annaguna cidna danayn mayno, Somalilandna danayn mayno. Waxaanu leenahay waa la noqonaysaan haddaa sistamka aanu doonayno yeeli weydaan
ummaddu doonayso
ee ummaddu doonayso, annagu dee ummaddaanu ka mid nahay. Haddaad taa yeeli weydaan, annana yeeli mayno. Haddii idinka sharcigiinu meel idinku qoran, xaashiye yarar meel ku qorateen, annana mid baa noo qoran. Annagana ka noo qoran wuxuu nafarayaa inaannu daasadihiina idiin soo celinno, kaasoo annagana nafaraya sharciga iyagu. Marka waxaan leeyahay, waan ku celcelinayaa ee alaabtiinna la noqda iyo carruurtiinna oo meesha keenteen. Haddaydan taayada fulinayn, annana tiinna fulin mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.